Soomaaliya maanta Abiy Axmed waxay u dhiibtay fariin diblomaasiyadeed oo aad u adag, taas oo ku saabsan hanaanka la xidhiidha madax bannaanida dalkan iyo wadajirkiisaba, taas oo dowladda Muqdisho ay ku tilmaantay inay tahay mid aysan gorgortan ka geli doonin. Inkasta oo miisaskii wadahadallada wax badan oo ka dhacaya aan lagu ogaan arrintaasi, haddana waxa ay muujinaysay markii Abiy Axmed uu cagaha ka qaadaya Muqdisho ayaa lagu yidhi, fariintan waa inaad si dhaba u fahantaa, taas oo lagu muujiyay shanqarta muusiga kooxda banda muusiga ay maanta halkaasi ka tumeen. Haddaba fariimihii diblomaasiyadeed ee maanta ka dhex muuqanaya booqashadii shaqo ee Abiy Axmed uu ku yimid Muqdisho, kaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gashay, signaladii iyo fariimihii labada dhinac ay isku direen, maxaa laga fahmay? Khubarada diblomaasiyaddu maxay arrintaasi ka leeyihiin? Qudheeda waxaan dul istaagi doonaa war saxaafadeedkii la soo saaray waxa ku jiray ee dhumuc ahaan ka muuqanayay. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Fariinta aan la wada fahmin ee Xasan Sheekh maanta garoonka Muqdisho uu ka diray ayaan rabaa sidoo kale inaan kula wadaago meel kastoo aad joogtaan. Maanta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Abiy Axmed waxa uu dhiibay fariin diblomaasiyadeed oo adag, taas oo aan afka laga sheegin, laakiin in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ay ogaan karaan, islamarkaana ay ka fahmi karaan saanqaadkii la sameeyey iyo fariimihii signaliska ahaa ee ku dhex jiray oo aysan dad badan ogaan karin. Marka la jooga diblomaasiyadda, tallaabo kasta oo la qaado, meel kasta oo la booqdo iyo weliba sida loo libistay iyo hannaanka loo socda, waxa ay dirayaan fariimo waaweyn oo laga akhrisan karo luuqadda jirka ee qofkaasi uu muujinayo. Waxaan rabaa bal inaan ku daawadsiiyo waxa halkan ka socda. Waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo isgarab socda, islamarkaana garoonka diyaaradaha ee Muqdisho taagan. Xilligan Abiy Axmed ayaa ku sii socda diyaaraddiisa Addis Ababa ka qaadaysa ee garoonka Xamar ka dhoofinaysa, laakiin fariin baa ku jirta dad badan aysan wada garan. Bal halkan dhegaysa maxaa ka socda. Soomaaliya Soomaali baa leh. Muusiga halkan ka socda oo kooxda baanda muusiga ay garaacayaan waxa ay diraysaa fariin soomaaliyeysan, waxayse la hadlaysaa qofka loo garaacayo, waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heeskan oo horey loo qaaday xilli hore waxaa ka dhex muuqanaya Soomaalida inaan la kala saari karin, inaan la kala sooci karin, inaan la kala geeyi karin, Soomaalida inay tahay Soomaali, islamarkaana Soomaaliya ay Soomaali leedahay. Nuxurka micnaha ereyada ku jira ayaaba sidaa ah. Marka dib baan rabaa shanqarta halkan ka baxaysa ee muusiga ah, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xasan Sheikh oo wada socda, diyaaraddii Itoobiya oo Xamar ka kacaysa oo Addis Ababa usii socota, Villa Soomaaliya oo lagu shiday. Intaasba waxaan rabaa inaan kuugu xiro sanadkii 2024 bishii Janawari heshiiskan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskan aad ayuu u dhibay Muqdisho xilligaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa waxa uu gaaray in uu jeediyo hadallo kulkulul uu leeyahay: dalkan laba cadow ayuu leeyahay, midna waa Shabaab, midna waa ciddan Itoobiya la yidhaahdo. Isma dooran ayuu yidhi, oo wakhtiga ayaa iskeenbiday, meelna lagu kala tegi maayo, laakiin waa in qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida jamhuuriyadaha la ilaaliyo. Waad ogeyd Muqdisho dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay, dad fara badan ayaa isku soo baxay, Waa Beri ayaa ka mid ahayd dadka sida weyn arrintan uga hadlayay. Maanta markii Abiy Axmed uu Muqdisho yimid, sida meeqaamka sare leh loo soo dhoweeyey, calanka Itoobiya meelo ka mid a caasimadda laga lulay, sawirkiisa meelaha qaar uu ka muuqday, waddooyinka halbowlaha ah ee caasimadda la xiray, dad fara badan ayaa isweydiinayay, dibna u soo saaray weliba qaarkood kaydadka xilligii xasaasiyaddu ay taagnayd oo dhahayay: war Itoobiyada maanta sidan loo maamuusayo miyaanay ahayn tii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadalladaas kullu u jeedin jiray?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad marka moodaa waaxdiisa brotocoolku in ay fahmeen fariimaha ka soconaya social mediaha iyo kooxaha dowladda ka aragtida ah ay soo bandhigayeen. Waxaa markii Abiy uu diyaaraddiisa fuulay loo shiday shanqartan la leeyahay "Soomaaliya Soomaali baa leh", Abiy oo gacanta babinaya, Xasan Sheekh oo dhoola caddaynaya, shanqartii muusiga oo socota. Intaaba waxay noqotay Villa Soomaaliya inay kaga jawaabaysay doodii social mediaha taagnayd oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay u muuqatay inay leeyihiin annaga Etoobiya xiriir diblomaasi un baan la samaynaye, wax Soomaaliya leedahay oo laga tanaasula meesha ma yaalaan. Tilmaamaha marka social mediaha la isku marinayo iyo dhaga hadalka aad hadda moodo waxdii brotocoolku inay qayb ka noqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh dhinacyada kasoo horjeeda lagula hadlay, haddana weli sheekadu waa faanoole fari kama qodna. Meelaha kale ee doodu ka imaatay waxaa ka mid ahaa hanaanka la xiriiray war-saxaafadeedka lasoo saaray sida loo dhigay. Labada dhinac waxaad mooday inay aada ugu dul wareegeen xiriirka labada dhinac, iskaashiga dhaqaalaha, amniga, sii socoshada wadahadalka iyo baaqiga Ankara. Intaa ayaa lagu dul wareegay, laakiin waxa xoog gale ee la fiirinaya waxay ahayd mar haddii Abiy Axmed uu imanayo Xamar, Madaxweyne Xasan Sheekhi isagoo is arkayaan, intaasoo meeqaam iyo maamuusana loo samaynayo, marna baaqaasi ama haddiiba uu shir jaraa'id dhacayo ama war-saxaafadeed oo lagu midaysan yahay lasoo saarayo, ma laga dhex arki doonaa in Etoobiya ay tiraahdo Etoobiya waxay si cad uga laabatay is-afgaradkii ay Somaliland la gaartay 1dii bishii Janawari 2024-ka? Qof kasta oo akrinaya war-saxaafadeedka meesha uu indhihiisu raadinayeen intaas ayay ahayd statementigaas inuu ku jiro, laakiin lagama dhex helin. Si kale ayaase wax loo dhigo la leeyahay labada dhinac waa Muqdisho iyo Addis Ababa waxa ay taageerayaan sii socoshada wadahadalka Turkiga uu garwadeenka ka yahay. Dood kale ayaa haddaba taagan, maadaama ninkii martida loogu ahaa wadahadalka ee Rajab Tayib Erdogan la filaya maalmaha soo socda inuu yimaado Xamar iyo Addis Ababa labadaba, suuragal ma tahay arrintaasi in isiga lala sugayo? Dood kale ayaa sidaa dhehaysa oo dadka wax taxliilinaya ee waaweyn ay sidaa leeyihiin. Marka waxaa la isweydiinayaa boggan cusub ee u furmay Etoobiya iyo Soomaaliya sidee hadda noqon doonaa? Ma la aamini karaa Abiy Axmed? Waa dooda Soomaali badan ay bannaanka keenayaan. Abiy Axmed marka la fiiriyo shakhsiyadiisa iyo dabeecadaha uu leeyahay, waxaa ka dhex muuqanaya qof isbedbedel badan oo subaxiina meel jooga, galabkiina meel jooga, habeenkiina meel ku hoyda. Marka la eegayo markii uu talada dalka qabsaday, waxa uu xiriir la sameeyey dalka Eritrea oo 98-dii ilaa iyo 2000 Badme oo xaduudda ah uu dagaal ku dhex maray. Madaxweyne Farmaajo ayuu xiriir la sameeyey, maamul goboleedyadii iyo faragelintoodii ayuu meesha ka saaray. Laakiin markii ay waqti uu joogay isbeddel weyn ayaa dhacay. Eritrea asiga hadda waa isku huburursanayaan oo dagaal baa laga baqayaa. Muqdishoiyo isaga waa isgaleen, hadda heshiis baa muuqanaya. Gudaha dalkiisa isbedello waaweyn ayuu ka sameeyey oo dagaalla ayaa ka dhacay. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, beejkan cusub ee Turkigu ay hadda garwadeenka ka yihiin ee Addis Ababa iyo Muqdisho la isugu soo dhaweynayo ilaa intee ayuu sii socon doonaa? Suuragalse ma tahay Abiy Axmed oo doc kale ka baxay in la arko iyo Muqdisho oo xaalad kala wajahaysa? Su-aalaha ugu badan ee dad fara badan ay isweydiin karaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Markii aad eegto guud ahaanba dhacdooyinkanan isugu kaa xiray, ma kula tahay Abiy nin sidaasi loo aamini karo, ballamihii lala galayna fulin kara inuu yahay, sida dooda diblomaasiyiinta qaarkood ay qabaan? Aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdicasiis Barrow idile kusoo bira YouTube-keenna. Soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin mar kale.